Baadilkana nimankaas khawaarijta ah oo godadka xafaayadaha kula jiro oo maaragta shacabka Soomaaliyeed biyaha ka iibsada, xaasaskooda ka furta, ilmahooda ka afduubta, hantidooda baada ka qaata, baadilkana nimankaasaa ka shaqeeya. Adinkana inaad naftii badbaadisaan, hantidii badbaadisaan, shacabkii Soomaaliyeed aad badbaadisaan, dhiiggooda iyo maalkooda, cirdigooda iyo sharafkooda aad badbaadisaan ayaad u dagaalamaysaan. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo siduu taliyaha idinkaga mahadceliyey shaqadii wanaagsaneed ee waajibaadka qaran ahaa oo aad gudateen, oo maanta aan ku sugannahay waajibaadkii hore aan ugu soo ballannay magaalada Kismaayo qayb ka mid a inaad fuliseen oo aan ku sugannahay Janaaya Cabdalla. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Dadka muslimiinta ah way ballamaan, ballantana way oofiyaan. Inaad ballankii oofiseen ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Sidaad la socotaan, dalka guud ahaan waxaa ka socda howlgallo ballaaran. Markaan halkaan ku kala tegaynay, deegaano badan oo aan xor ahayn oo khawaarijtu ay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaataynaysay ayaa maanta xor ah. Saaxiibadiina ku sugnaa Hirshabeelle iyo Galmudug shaqo wanaagsan ayay qabteen. Deegaano maaragta shacabka Soomaaliyeed muhiimad gaara u leh, qarankana muhiimad gaara u leh ayay khawaarijta ka xoreeyeen. Adinkana si la mid ah sida ragga saaxiibadiina ah, deegaano aada u ballaaran ayaad khawaarijta ka xorayseen. Waa ku mahadsantihin. Laba shay adduunku xaqa iyo baadilku isku meel ma galaan. Adinka ayaa xaqa ku taagan, qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida guud ahaan ayaa xaqa ku taagan. Baadilkana nimankaas khawaarijta ah oo godadka xafaayadaha kula jiro oo maaragta shacabka Soomaaliyeed biyaha ka iibsada, xaasaskooda ka furta, ilmahooda ka afduubta, hantidooda baada ka qaata, baadilkana nimankaasaa ka shaqeeya. Adinkana inaad naftii badbaadisaan, hantidii badbaadisaan, shacabkii Soomaaliyeed aad badbaadisaan, dhiiggooda iyo maalkooda, cirdigooda iyo sharafkooda aad badbaadisaan ayaad u dagaalamaysaan. Waxaa ogaanaysaan marka shaqo noocaas oo kale lagu jiro, waxaa la rabaa niyaddu inay wanaagsanaato oo waxa laga shaqaynayo ay noqdaan wax niyada oo Ilaahay loogu dhowaanayo, cibaadadana lagu badsanaayo. Shaqada la qabanayo waxaa la rabaa in cibaado loo niyeysto. Waxaan rabaa inaan ka dardaarmo wax walbo oo ficil xun ah, hadday ahaan lahayd inaa maaragta cibaadada laga seegseego, hadday ahaan lahayd in daraagis la isticmaalo, hadday ahaan lahayd in shacab Soomaaliyeed maaragta gacmihiina ay wax ku gaaraan, dhammaan ficil walba oo xun oo nimankaas ku sifaysan yihiin inaad ka fogaataan ayaa laidinka rabaa. Mar haddii khayrkii iyo wanaaggii iyo horumarkii meeshaas maaragta ummadda aa u sideen aad gaarteen, waxaa la rabaa marka shaksi shaksiga ama waxyaabaha yareer meelaha kale ka dhici kara inaysan ka dhicin. Waxaan rabaa inaan fariin halkaa uga diro guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo khawaarijta dararta kula jiro gobol walba oo ay joogaan. Waan ognahay duruuf walba oo aad ku sugan tihiin oo aad ciidankiina qalabka sida iyo dowladdiina aad ku taageeraysaan. Waan ognahay in aan wax allaal wixii ay shacabku Soomaaliyeed naga rabeen aanan dhammaystiri karin, laakiin qofka wax ka dambeeyo oo bixin lahaa oo naf ah aan ahayn ma jirto. Waxa ugu dambeeya oo bixin lahaa waa naftiisa. Ciidamada qalabka sida naftooda ayay idin hureen. Ciidamada qalabka sida waxay idin hureen wax walba oo qof ka tanaasuli lahaa. Reerahooday ka soo fogaadeen, ilmahooday ka soo fogaadeen, idinkay maaragta dartiina u dhimanayaan, idinkay dartiina maaragta u dhaawacmayaan, idinkay dartiina duurka ugu jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa laidinka rabaa marna inuusan mooralka shacabka Soomaaliyeed hoos u dhicin. Mar walba oo ay arkaan xaalad adag inay maaragtaa raggaa iyo gabdhahaas duurka ku jira oo dartooda ugu jira intay xasuustaan ay hilmaamaan wax walba oo ku dhici karay. Culeesaadaa haysto markii dagaal lagu jiro, duruufaha furumaha lagala kulmaayo shacabka Soomaaliya ay kala kulmi karaan waa dareensannahay, inaan moognahay ma ahan, laakiin waxa lala diriraayo waa khawaarij shacabka Soomaaliyeed dhexdiisana ku gambata, kalaro kala duwanna ummadda ay ku dhibaataysa. Sidaas daraaddeed intaan nimankaan iska saarayno, shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay noo dulqaataan. Culeesaadkay la kulmaayaan inay ku dulqaataan ayaan rabnaa.
Dhibaatada ay arkaayaan mararka qaarkood inay ku dulqaataan ayaan rabnaa. In shaa Araxmaan waan guulaysanaynaa, wakhti dhow oo aanan fogeyn waan guulaysanaynaa annaga oo dhan. Soomaaliya, siduu hadaayba taliyaha u sheegay, hal fursad besay haysataa inay nabaddeeda iyo amnigeeda iyo qarannimadeeda ka shaqayso. Intaas haddii laga shaqayn waayo, qof Soomaaliyeed ama dibad ha joogo ama dal ha joogo karaamo yeelanayo oo sharaf yeelanayo ma jiro. Nolol waxa waaye nabaday ka bilaabataa, horumar markaas wuu imaanaya oo caafimaad imaanaya oo waxbarasho imaanaysaa oo qofki inuu hanti yeesho imaanaysaa oo qofki inuu karaamo yeesho imaanaysaa, adduun inuu ku ixtiraamo markaasaad ayay kugu sokaysaa. Waatuu ra-isul wasaaruhu lahaa sidii bani aadamku u nool yahay hee aan u noolaano, soo ma? Bani aadan ahaan inaan u noolaano waxaa nooga sokayso inaan nabad samayno. Nabadda ma iska imaanaya? Waa maya, soo ma? Nabaddu waxay rabtaa dhiig in loo bixiyo, nabaddu waxay rabtaa maal in loo bixiyo, nabaddu waxay rabtaa wax badan in looga tanaasulo si nabad loo helo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa saa u dhantihiin ciidamada guud ahaan qalabka sida idinkii iyo taliyaashiina oo ugu sareeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa idinkaga mahad celinaynaa waajibaadka qaran ee aad gudateen oo maanta aad furimaha dagaalka ugu sugan tihiin. Annagana waxaan rabnaa ka qaran ahaan wax walba oo qaranka Soomaaliyeed kara inaan maaragta idinku caawino, hadday ahaan lahayd saanad, hadday ahaan lahayd saad, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd wax walba oo qaranka Soomaaliyeed gacantiisa geli kara inaan idinku caawinaan rabnaa. Adinkan waxaa laidinka rabaa qarankiina duruuftiisa inaad fahansanaatiin oo aad maaragta duruufta qaranka Soomaaliyeed ku sugan yahay wixii kale idinka hagran maaye inaad ku shaqaysaan ayaa laidinka rabaa. Maalmaha oo maaragta xurriyadda iyo sharafka waa soo dhowda, maalmaha laga fekeri doono maaragta askariga yacnii waxa ugu yar oo dhib gaari kara muxuu yahay oo u baahan kara muxuu yahay la dhihi kara waa la gaari doonaa, oo bajetka qaranka Soomaaliyeed ku filnaada oo maaragta Ilaahay hadduu nabadda ku filnaata horumarka iyo technology.